Caafimaad qabana ma rabo, hadduu curyaamayna ma rabo. Lacagtanaan rabaa bes, ani lacagtan hala isiiyo. Haddaad isiin weyda, soo maaha, waa isla kharimaynaa wax walba, adduunka oo dhan baa isla fadeexadoobay, fadeexat alcaalamiin baa kugu dhacaysay. Waxay tiri ilaada iyada inay fadeexadoobaysa islamaba ahaba. Wax kasta waxay taagan tahay, bay tiri, ani wax iga galay male, ninkaygana waxba igama gelin, carruurtaydii ninkayguna ilama hadli karaan. Anigu mihi sidaadoo kale qof miskiin oo ninkeeda ka cabsanayso, carruurteeda ka cabsanaysa ma ihi. Waxaan ku fikiray, bay tiri, xataa waddanka dhan inaan ka cararo. Waxaan isiri, bay tiri, mar waddanka dhan ma ka tagtaay oo adiga ninkaaga iyo wiilkaaga waddanka dhan maba uga guurtaan isaantana, magaaladan ma ka guurtaan oo ma dhuumataan? Haddaan magaaladan ka guuraad sheegtay, waxay tiri, waddanka dhan haddaan ka taga xataa way isoo heli, sababtoo ninkayga magaaladu kasoo jeedo iyo anigu magaaladan kasoo jeedo, iyadu meeshay kasoo jeedo waa isku meel. Ninkayga qoyskooday garanaysaa oo aniga qoyskayga garanaysaa oo farcayga ehelkayga oo dhan bay garani. Sirtan hadday damacdo inay sheegto, way sheegi kartaa. Haddaan lacagta siiyana xataa inay sheegtaan ka cabsanayaan. Lacagtiina awood uma lihi anigu keligay, lacagta wiilka uu mag ahaanta u helay ma bixin karo. Wax allaale, waxay tiri, waxaan sameeya ma garanayo, walwal baa i haya. Waxaan taaganahay un, yaa Rabbi, maalinkay islaantan ilahayd ilmahaygaan ku siinaya, haddaan ogahay dhibaatadan inay ii geysan doonto, maanta ay xaaladdu igu cakiran tahay oo wiilkii yaraana xaaladdu ku cakiran tahay, ay ka faa'iidaysanaysa jaaniskan, walaala ilmahaaga hay siinana iska haysaan dhihi lahaa. Ma dafiri karo, ma dhihi karo islaantana been bay sheegaysaa, oo haddaan dhaho been bay sheegaysaa, in DNA la qaadaan ka baqayaa oo kadibna jawaabtu ay soo baxdo oo anigu qofka beenta sheegaya aan noqdo. Islaanti waxay tiri, xaalad dhan baa igu cakiran oo waxaan sameeya ma garanaye, ha layla taliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligayba labada islaamad waxay sameeyeen oo kale dad sameeya ma arkin. Qof dhan oo ilmihiisa qofka la siinaya. Midda kale, saaxiibadan baasi habaarka qabta, hadday saaxiibadeed rabtay inay badbaadiso, wiilkeeda siisay, may u dayso? Maxay hadda lacagtan baastan ku falaysaa? Wallaahi ma garanayo. Hunguri dee, lacagta dadka way bedeshaa baa layidhi, moogta. Islaanta markay ogaatay wiilkan lacag maga in loo xukumayn bay istirimaad magta dhanba qaadatid adigu. Midda kale, gabadhan Uma Faaduma ah bay miskiinnimo ku og tahay iyo inay ninkeeda ka cabsanayso iyo caruurteeda inay ka cabsanayso iyo waxaan in la fadeexadoobo. Uma Faaduma way ka cabsanaysaa, laakiin midda kale kama cabsanayso. Waxay taagan tahay ama xabsi aan galno ama maxkamada aan isla galno ama DNA hala qaado, waxba igama gelin bay taagan tahay. Wax kasta waxaan diyaar baanu ahay, bay tiri, wax walboo dhacaya, hataa haddii la i xidhayo xabsi la igeynaya, diyaar baanu ahay. Mucjiso caadi ah islaantii ku dhacday, wallaahi bilaahi. Islaantii waxay tiri, marka islaantii waqti baan u qabtay, saaxiibaday ahayd, saddex jeer bay gurigayga timid oy tuuladii kasoo tagtay. Mar walba markay ii imaanaysa, waxay tiri, wadnahan saas gacanta u saaray, waxaan isleeyahay, talow may sheegi, talow may sheegi. Wiilkii baan ka cabsanayaa, bay tiri, warka inay u sheegtay iyo aabihii. Gabdhahana uma sheegin, wiilkii aabihiina uma sheegin. Wiilkii aabihiina waxay tiri, horta umaba sheegi karaba, maba waaba mustaxiil inaan u sheego. Waxaan sameeyo ma garanayo arrintan. Gabdhahayga miyaan u sheegaa? Islaanta lacag miyaan siiyaa? Waxay sheegaysaba ha sheegtay, naa waxaad samaynaysa samee miyaan idhaahdaa? Yacni waxay tiri, maxaan samee, waxaan sameeyo ma garanaya, hala ila taliyo, hala ila taliyo, waxaan sameeyaan garan la'ahay oo xaaladaasa igu jaha wareersan. Islaantaas wallahi bilaa dhiiqacaday dhex taagan tahay, Ilaahay u gargaaro. Marka bal mathalan hadda inaka ahaan, haddii islaantaas aad tahay, maxaad samayn lahayd? Hadda adiga i daawanaya, ma wiilkaas miskiinka ee xanuunsanaya si u qaracmo waxaad dhihi lahayd waxaad doonto samee? Ma lacag baad siin lahayd? Ma gabdhahagaad u sheegi lahayd? Wadanka miyaad ka carari lahayd? Maamadan weyne hadda ayeeyada waxay kulada, waxaan ku fikira xataa wadanka dhan inaan iskaga cararo, dhuunto, intaan lacag qaato aan magaalo kala tago, inta aan dhimanayaba inaan lay arkin oon halkaa ku qarsoonaado. Sababtoo ah waxay tiri, waxani hadduu kashifmo hadhow, gabdhahayga iyo wiilkaygan 27 sano hooyaan kuu ahay kulahaa hortooda ma soo istaagi karo. Maxaad hooy beenta noogu sheegaysa in ilmahayga ii dhaha maan ka cabsanaya? Odaygaygu yidhahda, maxaad beenta iigu sheegayso? Waxay tiri, odagayga waxba igama gelinba hadduu i ogaado hadda saacaddan. Waxay tiri, dee ani carruurtaydii baaba dee hadda waa weynaato. Waxay tiri, isaga kama cabsanaya, laakiin carruurtaydii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo dariskaygii, dadka dhan, waxay tiri, waan ka cabsanayaa. Hadhow seen dadka ma fiirin karo, yacni khajil iyo yaxyax inaan u dhintaan ka cabsanayaaba haddii arrintan la ogaado. Saaxiibadayna waxay tiri, indho bir ahay meeshan lasoo taaganta, waxay taagantahay, aniga wax iga galay male, waxba igama galan. Haddaad lacagta isiin weydo, wallaahi wax walba waan sheegayaa. Run inaan sheegayna maxkamadda ayna kala saari doonto. Naa maxkamad arrintu haddii gaadho waa layna xidhi, naa joog ha la i xidhay taagantahay, ani lacag isii, haddii kale wax walba waan sheegi. Almuhim, bal maamada maxaad kula talin lahaydeen, asxaabtaydii? Qof walbaba bas haddaad adigu maamadaa tahay, maxaad samayn lahayd? Maamooyinku markii hore arrin qalada sameeyeen, wallahi bilaa qalad weyn bay markii hore sameeyeen. Qaladkii islaantana 27 sano ka hor ay samaysay bay hadda ka shallaayaysaa. Marka ay leedahay, yaa laytan, yaa waqtiga ii soo celiya, haddii waqtiga la soo celin karo. Maalinkan wiilka yar soo qaadanayn baa waxaad iska dayn lahaa, gabadhayda haysan lahaa.
Midda kale, saaxiibaday waxay tiri qalbi adaygii, naxariis daradii, jixin jixla-aanta wayba u dhalato. Maalinkan gabadhayda dhiibayay ilin baa iga qubanaysay. Iyadu waxay tiri caadi bay iska ahayd, caadi in yarna xataa in ilmaheeda laga qaadanayo iyo waxaas dhan jixin jixaasba mayna qorayninba. Ayar bay gabadheeda qaadatay, ku qanacsanayd. Anna wiilka waxay tiri kuma qanacsanayn, dan iyo duruuf unbaa ii geynaysay. Haddana anigiibaa waxay tiri dhibaatada ugu weyn ay haysataaye, maxaan sameeyaa? Cajiib wallaahi, ma garanay anu waxaad samaynaysid. Wax allaale islaantaas anu waxaan kula taliyo maba garanayba, laakiin anu waxaan dhihi lahaa un gabdhahaaga bal arrinta usoo bandhig horta, oo gabdhahaaga la tasho. Adiga gabdhahaaga saata lacag meelan uga keeno oo lacag siiya, oo bal kow horta lacag siiya. Inkastoo qof hadduu qof blackmail ku sameeyo, si kasta hadduu lacag usii uuna ka dhamaanayninba. Haddaad lacag siisid, khalaas, markaasunbay waddo horle kugu furmaysaa. Laga yaaba islaanta lacag haddii la siiyo, markii hal sano joogtaba inay tidhahdo haddana lacag kala keena, haddii kala sirtii, haddana guri ii dhisa, haddii kala sirtii, waxaan ii sameeya, haddii kala sirtii. Reerkaa dhan way u gumaysnaanayaan, iyaday gabagaba caadi ugu jirayaan, u gabagabaysnaanayaan hadday u ogolaadaan lacagta maanta ay raadinayso. Hadday u diidaanna islaantana ka shifmaysa. Walaa islaantaa dhibaato haysata, Ilaahay oo gargaara miskiinta. Wiilkaas miskiinka ahna isaga laftirkiisa hadduu ogaado hadda waxaan la sheegayo, isaga laftirkiisa dee dhibaatay u tahay, sababta uu shoogaya, hadduu shoogsan yahay shoog kalaa kusii dhacaya isagana. Halkaa markay marayso, asxaabta qaaligaa, sheekadu muuqaalka like baa la saaraa. Adduunyada waxaan lagu arkaynin male. Adduunyada mararka qaar waxaad ku arkaysaa waxa aad is leedahay, yacni qofkan bini aadanka suu waxaan ku sameeyey, macquul ma tahay qof ilmo dhan uu dhalay inuu reer aayar iska siiyo, ilmo kale soo qaato? Wallaahi bilaahi waa cajiib arrinkani. Laakiin hooyadan qisada soo warisay oo qof weyna ah, oo dee qof weyn oo hadda inay been sheegto waxay ka faa'iidaysay, wax maslaxo ugu jirtaa midna ayna jirin, waxay codsatay in lala taliyo sheekadeeda. Marka zaa'id baan ula yaabay anigu, la yaab bay igu noqotay. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like saar, asxaabta qaaliga, channelkana subscribe dhah, videogana share garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatayna halkan nala soo ilmaha wuu weynaa 2 beri ka hor, muxuu saan ugu yaraad? Ileen ilmo 5 beri dhalan baa lagu bedelay. 5 beri ilmo dhalan baa la bixiyey, markaasaa ilmo maanta la dhashay baa meeshii lagu soo riday. Waxay tiri aduu ilmihii intuu 10 beri ka gaadhayba waan ilaalinayo, waan qarqarinayo, waxaan isla hayayna gabdhahani ogaanin. Odaygaygiina markuu yimid fasaxii intuu soo qaatay, ana kasoo baxay isbitaalkii, aan guriga kusoo laabtay, saaxiibadayna ay gabadhaydii qaadatay, gurigeedii aaday, iyadana faraxsantahay, iyadii ninkeedii, wiilasheedii, gabadheedii weyneedii, farxad alla waxaa noo dhalatay gabadh yar, waxaa loo bixinayaa heblaayo, waxaa loo bixinayaa heblaayo, waxaa loo bixinaya tiri. Qof kasta magac buu lasoo orday. Sida gabadh inay u dhalatay reerkani ay ugu faraxsan yihiin iyo sida annaga wiil inuu noo dhashay aan ugu faraxsannahay ismale. Anigana gabdhahaygii farxad, ninkii farxad. Wuu yimid, wuxuu ihi wiilkan waan qalaya. Waxaan ku idhi anu waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay oo wiilqaliya waxaas hadda ma rabo, sug horta 2 isbuuc, 3 isbuuc wiilku ha joogo, aniguna aan fiicnaado. Waxay tiri in la iga shakiyaan diiday, ileen waa anigii xanuunsanaya, 5 beri isbitaalka ku jiray oo islaanta umulisada gurigeedaan joogay, waan xanuunsanahaydii inaan si fiican usii dhammaystiraan rabaa. Waxaan waan xanuunsanahay, walqaliya waxaas anigu kama gaadha, ilmuhuna ha yar weynaado, aniguna aan fiicnaado. Waayahay, maxaan kuu qalaa? Lo miyaan kuu qalaa? Geel miyaan kuu qalaa? Maxay miyaan ku siiyaa? Sideen ku idhaahdaa? Farxadda wiilka yar magacana loo bixin, Sacad baa loo bixin, Saciid baa loo bixin, Sulaymaan baa loo bixin, maya sidan. Waxay tiri haddee farxad ninkii cirkaana ma gaari karo, dhulkiina wuu ka tegay. Cirkii dhulka inta udhexaysu saas u biibiibaya. Waa akhiiran magaca abu hebel dhagahayguma maqlayaan, abu banaadkii ma la iga bedelay ayuu le. Waxay saas u kala badbadanayaa farxad. Anigiiba waxay tiri hadde si cise iyo karaama, sida kaana shalay inuu isoo guursaday oo kale buu iila dhaqmaya. Maxaan kuu keenaa? Hadiyad baan kuu keeni. Markuu imaanayo, intii aan ilmaha loo magac bixinin, waxay tiri 3 wiig kadib baan idhi ilmaha loo magac bixinay, anu waan xanuunsanahay baan idhi, inaan xanuunsanahay filan ahaan jilayaa. Markuu imaanay waxay tiri wuxuu ii keenay hadiyado, barfuuno, dhar, xataa wuxuu ii soo iibiyey dahab, dahabba xataa ii soo iibiyey. Wuxuu ihi dahabkana dee waa dahabka farxadda, waa hadiyadii farxadda. Ilmihii yaraabo sac buu u qalay bay tiri, sac lo buu u qalay. Ilmaha hore waxaa loogu walqali jiray sida caadiga ha ido, yacni lax wan laba lax wax yar aduu ari baa la qali jiray. Kan waxay tiri lo baa loo qalay cunugii, lo Sacad baa loo bixiyey. Waa dee ilmo yaroo lagu farxayoo isaacidayoo maxay aho sidanoo kanuu leeyahay wiilkii. Sidii baan waxay tiri hooyo ugu noqday islaantii umulisadahayd baa waxay tiri maalin loo yeedhay aniga saaxiibaday. Waxay tiri hadda horta qalad weyn baad ku jirtaan, kolley qaladkan iyo dembigan idinka iskale, ani sheekadan idinkaa iila yimid, laakiin wiilkan caruurtan buu la walaal noqday. Walaalo oo wuxuu leeyahay caruurta gabadhani ay dhashay, gabdhaha ay gabadhan dhashay xagga naaska nuujinta ah, gabadhana reerkaasi walaalo noqotay oo xagga naas nuujinta ah. Si yacni gabadhan iyo wiilkan inay walaalo yihiin loo ogaado, gabadha iyo wiilkii walaalay noqdeen, sababta wiilka hooyadiina Waxay nuujisay gabadha hooyadeed, gabadha hooyadeedna waxay nuujisay. Labadan ciyaalka sharciyan waa walaalo, waa walaalo oo naaska isla nuugay oo nuugmada ku walaaloobay. Si ilmahana marka walaalo inay yihiin loo ogaado, waxay tiri waa inaad nimankiina u sheegtaan. Sideen ugu sheegnaa? Waxaad ugu sheegaysaan, waxay tiri, waxaad tidhaahdaa soo saaxiibo ma tihidiin? Mid kasta markay
Ee la qalabeeyey ee qaybta kore dabaq suga inta laga dhisay, hal qol iyo musqushiisana oo ka dhisay oo lahaliskaga leersada uu leeyahay, oo qol 5 mitir ah aa korna laga daboolay. Anoo lay baryaayo aa gurigii laygu soo celiyey. Haddii gurigii laygu soo celiyey, laba shaqaale ahna waa la keenay, mid cuntada kariso iyo mid nadaafada dharka dhaqdo, cuntada kariso. Ani waxaan ku dhahay saas inaa ahaadaa rabaa, gacmahayga saas iska bedelin. Dhar intaa ku dhaq ma ii dhaqayso dhar, cunto xitaa ma ii karinayso. Ilaahumaa maqaayad ka cuno marle maa-ida yar hooyadeed gurigaa kusoo laabato. Awowgay adduunkii dhan ayeeyo farduco ayeeyo Xamar hadday intaas ka maqneed, ani dartay isoo galbinaya isoo raacday. Haddii Xamar nala keenay, gurigii anaga aan lahaan jirno habareer ka guurtay, waxaa la dejiyey islaan oo agoonley ahaa la dejiyey. Islaantii hooyo qaraabiyihiina gurigeedii aa kusoo degnay, ariyaana loo qalqalay, waana loo soo duceeyey. Hadiyo kow guri cusub, alaab cusub, adduunyo cusub, gurigeygaa kusoo laabtay. Laakiin gabadhiyaa uqdad iga qaada yareedoo maa-ide aheyd. Naata aabba waa gugubtay, dabka halkaas meesha way caddahay ilaa hadda, dabka halkaasay ku dhejisay, hoostana basbaasay iga marisay. Xamar waa isla joognaahaan ku dhahay, dhibaatada ay kuu geysata haddii anaa ka jaraayo. Gabadhii furiinkii iyo gacanka hadalkii uu naagta iskugu darayba waa ku xanuunsataa la yiri. Kow Ilaahay kuuma sama diiday, Tanzania u laabatay, laakiin waa soo noqon doontaa. Waxay tiri guriga haddii la keenay, hooyaday iyo ayay waxay dhaheen waa kuu duceyneynaa, hooyo macaaney, caruurtaada mar dambe haddii xitaa aan ninkii i Xamar nacday soo kaxaysaa la dhahay, reerkaaga lacag kuma yaree, yaa soo kaxayso. Dadka kugu caynaya aabbaha lacag iyo wuxuu iskugu kaa daray, ninka wuxuu iskugu daray lacag iyo gabar, waa u geysi. Bal ayaga maanta ha u geyso, haa, lacag iyo gabar inay isku daraan ayaga ha u geyso. Naagta ku caysa anaa intuu dhan lambarkeeda le soo sii hayeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigaa degay ayay hooyaa baxday oo dhakhtar balamay waxaas laheyd. Ayeeye sanaday ila joogtay. Qurxeey, qalbigaaga ii fur. Haadee nin nersistag ah markaa ka xanaaqday, Ilaah ubaa kaa reebi karay tiri. Halkaas inta wuxuu isku dayaa inuu joodari ka dhigto, dhex seexdo, afkaas kuu galaa. Kenya markaa kasoo tagaayene, garabka abaay family baleen soo gashtay, dalaqaan soo siistay, gurigiiaan dhab dhahay, abaa macaan, laba shaqaalaa la keenay guriga, maa la keeni karo hee. Maalintaan imaaday, maalin saddexaadkeeda guriga aan joogo, hooyadiisoo boorsada jiidanaysaa timid. Anigay tiri haddii lay tuuriyo si walba la yeelo, gurigaanan aqaanaa, qaaliyaan aqaanaa, waan xanuunsaday, waan tacbaanay, saan baa noqday. Afka uma kala furin. Ayayna iska dah, ma jirtaan ku dhahay. Asaa maasheed u qoray, haddaada imaanaa ku dhahay, hooyadaa wejigayga cusubaa bara. Maya, walaashiisoo wacay, walaashii bajaaj laga gabaysaa timid. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maya, halkaan maya, soo bax horta, dadkan waa isku cusub yihiin, gabadha handare bal soo celiye intay xaaladiisi ka noqonayso. Hooyo, waxaa kugu dhacay? Afar wiiloo ah dhashaa naaga qabaan, saddexdada gabdhood waa la qaba, guriba habeen ku noolaaw, gurigan guri iiga garoon ma lahan tiri. Qaaliye, soo ani caruurta kulama korin, intaa maqanay soo kulama joogin, soo taan dharkooda dhaqan jiray. Dharka la dhaqo iyo cuntada loo kariyo, aflagaadada ku horsi duugneeda ahayd, wiilkaygaa lasoo doontay, sadaqaa lagugu siiyeyde ahayd, amba qalbigayga ka go'inaan ahee. Islaan yahe, isbarqabo, dhiig karaan qabaa, kolestaroolaan qabaa, sokor waa la kaxeeyey. Wuxuu yiri ayeeyo, ayeeyo Faadumo, raali ahaaw, xaaji Faadumo, raali ahaaw, mar dambe hooyada irintaa kama soo gelayso. Maya, ani hooyadaa dhibba iguma haysee, dhaqanka gabadhayda ii muhiim ahaan lahay, dhaqanka gabadhayda ayaa ii muhiimay maandhow. Falilaahi alxamd. Waxay tiri noloshaydii yaan iska gudagalay, ilmahaygii dhab, toddobadii caruurta heedaan haystaa, lix wiil iyo gabar oo Ilaahay subxaanahu watacaala igu irsaaqay ayaan heystaa. Nersistag gurigii iyo shaqadii meelka dheer hadda ma jirto. Dukaankii wiilal dhalinyaro ka adeejiyey aabba awal uga bilaabi jiray, dhulkaa lala galay. Hadda dalaalnimadiisa dhulna ma socdo oo dhulkii oo dhan wuu kala fadhiyaa. Yaa guryo is leeyahay kiri kasoo qaqaaday iyo asagana sokoraa ku dhacday, sokor aa ku dhacday barbale. Aniga liifadaa u gaabiyey tir Farxiyo, Sheeko iyo hono hono iyo habeenkii markuu dalmaa war badanida ma qolkaa kaaga baxaa? Heedha, qolka maa kaaga baxaa mise waa isla seexanay sariirta? Qolka waa badan yihiin ileene aan leeyahay tiri. Waa kasoo baxaa, haddii kale shib waa ku celina hadalka. Walaaladay lacagta iisoo diraan, laba shaqaalaa guriga joogto. Raashinka markuu dhamaado, dukaanka raashinka walaalkiisaas kale kii weynaa dukaankii loo furay ilaa hadda saasuu u yahay, asakiisii waa burburay. Kii weynaayaa warqadda maaseja uu diraa, ayu nuuc raashinka aan rabno, gaari bajaajana loo soo saaraa, iridana loo soo dhigaa. Lacagtayda beelka ahna bishii laygu shubaan ku dhahanay akoonkeyga yoomiyo $5 ahna maribi. Intaa rabta sheego, waa sheegtay. Moobilkiyaa laygugu soo shubaa, ama ha keeno ama yoo keeni. Furuurta sitaa waa ka cadaaday tiri. Maxaa iga gala? Wax ma iga gelin. Subaxi waa soo kacaa sida caadada ah, iridaa soo hor fadhiisanaa kushiinka. Hadda waa la waaweynaaday, inta iskuuleya iskuulka hala aado. Maaida yar iyo wiilka yaroo karoon aa aadayaan. Kii yarkaa guriguu joogaa, aabaxayaan. Kii 2da kiilo ku dhashtay gurigoo joogaa, aabaxayaan. Ayagane mala kala teginoo guriga mala kala daraysaninoo. Gabadhi ilmaha abooda quraac usoo diyaari. Quraacday meesha ayay markay iga tagtay mugta ayay inta aysa bixin, anaa waxa soo diyaarinaya. Ayeeyo waxaaba waxay ku leedahay, "Hooyooy, nabsi ha gelin hooyoy, nabsiga ma fiicno." Hooy, haddii naag ay soo karstaa ninka, may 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 hooy, ninkaaga waa loo adeegaa, qalad wuu dhacaa, muxuu ku dhaca lama dhaho saan waa ayay adba awoobo maseer ma iskaga furino, ninka kale ma guursanino. Markaan dhaho may, calafaa dhamaada hooyo. Aniga waxaan ahaan jiray naag nimanka u roon, naagahana nimankana naagaha u roon ma jeclo mogta. Ani marka masaasaa iga rabtaa inaa admaba nima umroonid, waa kuu jeedaaye. Haddaba subaxi quraacdiisa bartas loo dhigaa, sokoroo qabaaye, masago u kari, cunto saana u yeel, adaa lagu dhahaa warkaas. Canjeerii beer maaragtaa mase canjeerii maraq, waxaas baa loo dhigaa. Koob qadama soo doonaa, casho wixii guriga karsan dhinaciisa ka cunaa, jeebkiisa lacag ku shubta, maqaayadiisa kasoo cuno. Maxaa naga galay? Wax ma naga gelin. Abaayo, hilibka ariga idahan loogu bedelno, kolestarool sokorta la socota ogtahay saan waaye. Abow, jeebkaaga soo lacag kuma jirto, kasoo cuno. Ilmahaygaas waxay cuni karaan inaan walwalaaqo dantii ugu jirtaa. Yaa salaxa tag, banoonigaa iska soo fiirso, Madiinay maqaayadeeda tag, iska soo sheekayso. Ninkii waa loo taliyaa, hooyadiisa gurigaa laga raacdeeyey. Ar nin cidiisii dhex degi jiray tiri, hooyadiisa gurigaa laga raacdeeyey, gurigiisaana loogu dhisay. Madiina waxay tiri, maxaa u fogaan weys? Maxaa u fogaanaa ku dhahay, inaaba saa isku soo bedelay inay arkaan aan rabaaye. Naag laga maarmaa waxaan dhahay iska maqnaata, naag laga maarmaynin waa lasoo celiyaa, waa soo laabtad soo maaha. Asi uma soo laabanin, maa-ida yar darteeda usoo laabtaan ku dhahay, oo waalidkeyga inaan war ka maqlo. Ninka awoowey gobolada intuu ka keenay baasboor sameey Kenya iigu keenaan ku dhahay, ee ayeeyana iyo dadkii 2 bilood dabameereysanayo fardu afar habaar lay lahaa. Caruurteysa aba caruurteyda u joogaan ku dhahay, caruur damban inaan dhala ma rabo, inaan toddobadiis caruurta haystaan diyaar wahay. Ayadoo sidii ay tahaya, maalin maalmaha kamid ah aroos inta la iisoo degtaa tii kusoo arkay. Waxaan isku soo reeban male, iskuma soo boodinoo waana la kala jiiday. Waxaan ku dhahay gabadhayda, bahasha dabada aa ka maris baa kaa go-an tahay. Waxaan ku dhahay maa-idataa ku dhigtanaya baa kaa go-an tahay. Bes, alxamdulilaahi, arooska daa ka imaaday gurigeyga kusoo laabtay, habaryarteeda iyada oo xaafadeeni deganaan jirtay, iyadana markaasi Xamar dhinac ka deganeeday. Ninka oo dumaashiday qabay gabadhan waa isku aabo. Habaryartii dagaalkii wixii arooska ka dhacay iyo soo maqashay. Habaryartii afar islaamood oo dadkii hore ee hooyaday saaxiibadooda guriga iigu imaadeen iyo naagtii oo isla socoto. Naagtii aan soo dagaalnay banaanka marka hore looga soo tegay, afarta islaamood iyo habaryartooda ay soo galeen, waa soo dhabeeyey, cabitaankoodii adduunka u diyaariyey. Guriga waa kala kaxsay abaayo, laba talaajaa taalo, yaa cabitaan iyo baraf iyo wax dukaan laga soo qaada u dhamaatay. Qudaartii markaa socota, bashiid abaa u xirxir caruurta meesha u geli, midna hilibka iyo jikinka iyo waxaasayti. Doorada dalkan soo qashtaa tira abaayo macaanto, neef aryaan soo qashtaa, adeeg doondoonow iyo hebelow, hilib geelkan irideyda lagu gadaa meesheeda dhukub. Labada gabdhood dhag Kenya waxaa iska soo bartay firijeerka lagu aruurinaa oo hilibka iska soo gadi jiray. Kaaliska arag idhahday. Islaamihii waxay dhacay, waa ka xunnahay, dad ceeshoo milixaanahay, hooyadaa heblaayo, aabbaha hebel, walaahi bilaah. Bes hadday marka walaalaa tihiin, ninkii ayada waa kala dhamaadeen. Wiil abtigeed dhalaya hadda ku meersan, mar dhawaaba la guursan rabaa, hey aqal tigi rabtaa, iscafiya, wixii dhaca way dhaceen, gabadhaada waa ku xadgudubtay, waa kaa raaligelinaynaa, qaaliyey, gabadheenyaa tahay, nagama weynaan karta. Waxaan dhahay, habar yar, habaryaalow, aadaa horta umahadsan tihiin. Aan dad idinka weyn miihi oo idinkama gacan weyni. Naagtaas way qaldantaa ku dhahay.
Ninka ha guursata, laakiin ilmahayga inay dhibaataysay qalad ku ahayd. In guri ilmahayga lagu haayo ee imaaday qalad ku ahayd aan ku dhahay. Ee haddana gabadhaas yarta oo masaakiinta oo saqiirka ay dhibaatayso, taas ugama hari karo. Maya, raali noqo, anagaa ku raali noqonayno. Naagta gabadhaada darteed waa loo furay, wallaahi waa loo jir dilay. Qof usoo danaanisay oo ninkaaga soo ag istaagta xitaa malaha. Muxuu kugu dilay hadii lahaa gabadhiisiyaan gubay markay tiri, oo haddana la yiri gabadhii hoosta basbaas ka marisay, anagoo dhan ayadaan colka wada qaadno, uqubaa ku dhacday, se u taalma malaysan kartid. Iska cafi. Haye, telefoonka soo gal, kab kab, waa la furay. Qaaliyo baraale ahaa dad westakaalaane maaido yare maaido haytii waaye gubtay, iga celi ayaan ku dhahay. Maya walaa baayo, maxaa ku dhahay, wixii dhacay way dhaceen, xaasnimo iyo maaqaanixin iyaa igalay, iga raali noqo. Waayahay, waa lagu soo hoyday, raali ahaanshaha qaado. Haye, waayahay. Meesha dii lagu shahcabo lagu kastoo laisla joogjoogay waa la baxay. Maalaha xaqaaga dhaxso. Marka gurigeygiyaan joogaa, Farxiyo waan aarsaday, caruurteydina waan kusoo laabtay. Ninkii sidii hore lacag uma haysto, laakiinse aniga waa idiin sheegay, family wax bartay, meelahaas kala galay, shaqaystay aa kasoo jeedaa. Ana dugsi saraan dhamaystay, wax kale ma baranin. Haddaan isku soo jeestay, hadda ayaan isku soo jeestay oo 2025-ta ayaan jaamacad bilaabay. Qurux badaney. Kenya intaan jooganay luuqadda ayaan soo bartay, Ingiliish iyo Kasawaaxili ayaa labada sane ee Kenya aan ku noolaa jafta kasoo gediyey. Falilaahi alxamda, hadda gurigeygaa joogaa, caruurteyda waa haystaa. Neersistag ama naag raac ama haraacin, hadda kadib horta caruurteyda inaan ka tago iima go-aansano. Oo maa-ida yar dhibkii ku dhacay aadan uga xumaaday. Lugta dhibic yar waayo oo waxay dabka gelisaa layiri babs dabadiisa ee dabka gelisay. Sababta gurigeena muufada markii la dubayo waxaa lagu isticmaalaa burjika lagu isticmaalaa. Burjikada marka maamada babiska caadiga ku babin jirtay, babiskaasay dabka intay gelisay, markuu gaduutay ee lugta kaga dhijisay, gabadha ku gubtay. Laba meelay kaga dhijisay, meel waaba iska madoobaatay, laakiin meesha kale barcad iyadoo ay ku taalaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Hoostana basbaaska cagaarka intays u kala goysay, lugna kaga istaagtay, lugta kalena sas uma marisaa layiri. Maamadani markaas way maqneed, maamadii weela dagaashaa layiri. Naagta ninkii markuu u imaada taariikh oo ku dhigay, ilmihii waa dakreen, adi qureesho aruurtay, bulac baa jiidaa camalaa meesha ka dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tilaamaa ido ilaa hadda waa iga uqdadaysan tahay. Naagtaa iiga tagtay, basbaase marise, hooy ma ujeeda calaamadan wax lagu baabi'iy haddaan ogay tiri waa baabi'in lahaa. Gabadha subax haday soo kala waxay leedahay, hooy fiiri lugteyda, naagta iga gubtay, adna waa iga tagtay ay leedahay. Marka maalaa xaqaaga dhacso, ma qaldanahay inaan ninkii dib ugu soo laabto caruurteyda mise waa ku saxsanahay? Walow dadka qaar ay dhaliileen, ay leeyihiin saa u tagtay, maxaa u ahaan weysay? Hadda toddoba caruuraa meelay joogto, dheeldheel ma ahaanaysaasaan usoo laabtaye. Intaana kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.